Qaybta 27aad ciidankaasu waxa waaye waa dhiban yahay. Waxa lacagtaas ugu xidhantana waxa waaye dalku waxba isma doorin. Annagu diyaar waxaan u ahaynay inaan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intii u dhexayda intaas iyo meesha. Asalaamu calaykum. Annagu waxaan nahay ciidankii dibi xureynta ee gobolka Hiiraan. Waxaan codsi u nahay dowladda federaalka, khaasatan taliyayaasha oo kow ka yahay taliyihii nala soo gurmaday intaa ogeed nala jamhadaynay oo taliya ninka la yidhaahda Biixi. Waxaan rabnaa ciidamadii lala joogay oo intaa ogeed nala dagaalamaya 9kii bilood oo lacagtii ka xiran tahay. Ururkaas waxa waaye ururka 52aad.
Asalaamu calaykum. Fariin ayaa meeshaan ka dirayaa taliyaha xoogga, taliyaha lugta, ool taliyayaasha ku-xigeynada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan in alle intii dowladda qusayda. Waxaan u sheega, annagu waxaan nahay ciidamadii dib u xoreynta, ciidamadii dhiiggu soo qaaday oo Xawaadle oo militariga ka tirsanaay dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ciidamo kale ayadoo naloo soo diray ayagu garabna sii oo walaalahay. Dowladdu garab inkastayna siiday, ciidamada xabaday nagu siiday maahana wax kale naguma siin. Ciidamadii nala sii oo nala shaqaynaya dhiiggu soo qaaday ayagoo nala jooga oo furuntii ugu horrayda aan ku jirno ayay lacagtii waxaa ka xiray taliyaha guutada afaraad, taliyaha qaybta 27aad. Raalli ahaada walaalayaalow, aqoontii iyo wixii oo dhan ayagaa ka xiray nimankaasu. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alle intay qusaydo inay arrintaas dib u fiiriyaan, lacagtaas iyo xildhibaanada intaa ogeed nala shaqaynay. Waxaan ka codsanayaa in si deg dega ay lacagtaas noogu furto. Annaga walba Cali Jeetaanna xukumay. Cali Jeete waxaan ka codsanayaa inuu dowladda la cogsado, meel alle meeshii ay tahayna uu lacagtaas uu la geli karo, uu noogu furo ciidamadaas furunta nagula jiro oo lacagta u furo. Intaasaan ka codsanayaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.